Gabar Soomaaliyeed oo calankii Jumhuuriyadda babinayso saa gacanta u haysa 31-kii bishii December, 31-kii u dambeysay sanadka. Waad arki doontaan shaashadaha, aad ka arki doontaan laftigiinu, oo calankii babinaysa oo ma doonayno kala go-a Soomaaliya, ma doonayno, oo calankii Jumhuuriyadda babinaysa in lagu dilay bartamaha magaalada, lagu dilay si bareera loo dilay, oo ciidamada Somaliland ay madaxa ka toogteen. Horta uma baahna maanta Soomaaliya gobol kastoo dhibaata ka dhacda uma baahna in la yidhaahdo hebelow halkaasaad ka soo jeedaa. Maanta uma baahna. Soomaaliya burbur iyo dhibaato badan bay soo martay. In dadkan Soomaaliyeed la isu keeno, dowladnimadii la isu keeno, qarankii Soomaaliya la soo cesho, Soomaaliya mid noqotaa laga shaqeynayo. Hase ahaatee waxaad moodaa waxa maanta dhacay oo labadan wiiga u dambeysay Laascaana ka dhacaya wax maaragtay qof damiir laho Soomaaliyeed ka indhaqarsan kara ama ka aamusi kara ma ahan. Waxaa kaloo hay-adaha humanitarianka, human rights, waxay uga aamusan yihiin oo iyana gaboodfalkaa dhacaya dad shacab ahoo waxba aan galabsan oo masaakiina oo guryahoodii jooga oo laleeyahay khasab haddaada igu soo raacin saan doonaan kugu tumanayo, oo iyaguna ay leeyihiin war anagu Jumhuuriyadda Soomaaliya ka tir ma go-ayno, oo dadkaad aragteen beebeega iyo shilkaha iyo teedisabanka loogu talagalay ciidamaha dee cadowga ishor fadhiya loogu talagalay, dad maataahoo maaragtay waxba aan galabsan dhagax tuurahayo oo le muxuu ahaa anagu dadkana laka daalay ha la caddeeyo wax sababtana laku dilay, haddana loo adeegsanayo hubkaas. Yani waxay mararka qaarkood soo xasuusanaysaa maskaxdayda waxa Falastiin ka socda. Waa nasiib daro dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan Muuse Bixi iyo kooxdiisu inay dadka sidaas u gaarsadaan oo dadka sidaa u baabi'iyaan, oo haddana qofkii yidhaahdo waxaana khaldan dadkaa waa la garaacaya, intuu media isagii soo istaaga kasoo hormarayo meeshii wasiirkiis warfaafintu hadli lahaa, meeshii haydaha kale hadli lahaayeen, meeshii taliyaasha ciidanku hadli lahaayeen, inuu asagii inta isa soo maqiiqa hadlahayo oo ku indhacad yahay inuu dadkaas laayo oo cid allaale ciddaas u jawaabayo. Haddee kuma tilmaami karo ninka noocaasa nin maaragtay maskax fayo ama mas-uuliyad qaaday kuma tilmaami karo. Qodobka labaad, 30 sanay Soomaaliya ka go-een, ninka bay ka go-een maamulkaas, oo aan ognahay dadka Somaliland degan in badan oo kamida oo qabaa'ilka halkaa degan inayna raalli ka ahayn go-itaanka Soomaaliya, inayna raalli ka ahayn. Waxaa nasiib darra ah nin la Soomaaliyaan ka go-ahayaa oo Soomaaliyaan ka tegahayaa, dadkii la deganaa oo gobolladaa deganaana hadday yidhaahdeen Soomaali ma rabno, inuu xoog ku dilo, yidhahdo xoog igu raaca, Soomaalina hadalkeeda dhegaysan mahayo. Horta waa nasiib darre aada u weyn. Marka maantay arrinta Sool ka dhacday waa arrin cid kasta berri qabsan karta, waa arrin maaragtay gaboodfala, waa arrin maaragtay criminal laysku geeyo. Shalay waxay soo qufahayeen dadkii iyagu ay horay u laayeen oo ay ku dileen xeryaha qaxootiga Awbare, ay ku dileen Harta Sheikha, ay ku dileen dadkii Boorama ay ku xasuuqeen, kii markii Hargeysa soo galeen ay ku laayeen dadka Burco, markay soo galeen dadkii ay laayeen oo ay muxuuha xabaalo waradeedka u qaadeen, bay inta dib usoo qufaan adduunka ku toogsadeen oo waxay yidhahdaan Siyaad Baraa na laayay, waxaa na laayay, oo adduunka ay ka gadaan oo adduunka ay ka dhaadhacsiiyaan. Haddii adduunkiina waxaan leenahay bay leeyihiin waana lalaayay, oo xabaalay soo qufahayaan oo dad iyagu gacantooda ay ku dileen bay soo qufahayaan oo dib usoo qufahayaan, leeyihin waana lalaayay. Maantana ayagii baa wax xasuuqaya. Marka maxay berri ku andacoonayaan? Soo inay dadka ay maanta laayeen inta dib usoo qufaan ay yidhaahdaan dadkan Puntland baa naga laysay, ama muxuu ahaa waa xabaalo aan hadda hadlayo Siyaad Barraa yaala, inay yidhahdaan soo maahan. Marka waxaa weeye falkaad qaadaysay waa inuu noqdaa fal aan adiga kugu soo noqonayn. Waa la ixasuuqay, macnaheedu waxa anna waa la ixasuuqahaya. Macnaheedu waxa weeye haddaada i raacin oo aada khasab igu raacin waa ku xasuuqaya, sandulle igu raac. Waxaan arki jiray xoolaha neefka geela markii ilmuhu nirugtu ka baktido ama nirugtu markay nirugta baktido, haraggeeda inta la waxeeyaa lagu tolaya, geed loo saaraa, markaasi haraggii ogolaatee la hor socdaayo haraggii lagu tolaa. Dadku marka ma qaadan karo tolid iyo gaboodfal iyo dil midna ma qaadan karo dadku.
Way, laakiin Somaliland maadaama iyadoo ay ka talisa iminka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, soo xaq uma lahan in ay rabshadaha iyo ay ka hortagaan? Soo xaq uma lahan?
Adeer, xaq uma lahan. Kama talisa, xoog bay horta meesha ku joogaan. 15 sanay xoog ku joogeen. 15-kaa sana dadku waxay un ka cabaadahayaan oo ka banaan baxeen. Wiilkii u dambeeyey oo la dilay bisha 25-ka in la dilay aan u malaynaya la dilay baa wuxuu ku yahay boqol iyo samti 15 sana 104 qof baa lagu dilay oo aan hal qof loo soo qaban oo hal qof aan maxkamad loo soo arin. Dadku hadday yidhahdeen war dadkayaga yaa dila, oo ay ka banaan baxeen oo si nabada u banaan baxeen oo ayna qori haysan, oo weliba dadka banaan baxay ay hayaan dumar iyo caruur ay yihiin.
Ma xaq bay u leeyihiin inay shilke iyo 37 iyo baroon iyo waxay rabaan ay la dhacaan oo ay dadkii saa u xaquusaan? Ma xaq bay u leeyihiin? Marka waxaa weeye, xaq uma lahan. Haddii dadku nabadu banaanbaxay, waxaa dad intaa banaanbaxa loo ogolaado, ayar la dhegeysto, laakiin ma hadli kartid, waa kaa xoog badanahay, xoog baan kugu haystaa. Dee halkaasaa kacad in xoog dadka lagu haysto. Dadka Sool iyo Sanaag deganna ma rabaan kala go' Soomaaliya, ma ay rabaan.
Way, laakiin madaxweynaha Somaliland mar maanta warbaahinta ula hadlayay wuxuu sheegay dadkii iminka halkaasi lagu dilay in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen dilalkaasi.
Yaa ka dambeeyey?
Al-Shabaab inay ka dambeeyeen uu sheegay.
Su-aasha isaga weydiiyey, shabaab ciidankiisa marka shabaaba ilaa waxa dilhayo beebayaasha iyo shilkayaasha iyo muxuu ahaa technikada wata waa ciidankiisii oo tuuto qaba. Marka ma ciidankiisaa dadka laynhaya?
Shacabka mudaharaadyada ku dhintay wuxuu sheegay in si kadis ay u dhinteen.
Kadis meeshan ma taalo, amarka isagaa baxshay. Sidee dad masaakiinahoo waxba aan wadan oo aan qori wadan oo rabsh oo muxuu ahaa banaanbax nabadeed, war waxaana dilay hanaloo qabto, oo 15-kaa sano 104 mise 105 bay maraysaa marka laga reebo 22-ka wiigaan dhintay marka laga reebo intii ka horreysay oo shantii 25-kii wiilkii la dilay ka bilow ku xuji, intii ka horreysay 104 baan u malinhayaa haddaana khalday in la dilay, Laascaana lagu dilay. 104-kaa mee iyagaa ka talinayay? Laba sugudeeda joogta, booliiskiibaa jooga, hay-adihii amnigaa jooga. Ma kula tahay adiga caqligaagu haddii Shabaab intaa dileen inaan hal qof laga soo qaban? Meelaha kale waa la qabtaa, waad aragtay meelaha kale dadkii dilaan, daqiid baa lagu qabtaa, Puntland baa lagu qabto lagu dilay, Xamar baa maalinta intaa lagu dilaa, Galmudug baa intaa lagu dilaa, Hirshabeellaa lagu soo qabtaa dhagarqabayaashii, Jubbaland baa lagu dilaa. Ayadu Laascaanood magaalo yaroo kooban ah oo intaa qof lagu dilay, caqligaagu ma siinahayo Shabaab baa dilay, mana qaban karno, macnaheed ma qaban karno. Kow, waxay ku eedeeyeen hadda ka hor 2021-kii dad koonfurta ka soo jeeda oo qaxootiya oo muxuu ahaa degay gobolada waqooyi degay oo say Puntland iyo gobollada kale u degeen ku ganacsanaya baa la soo xaqay, oo waxaa la iyagaabaa dadka dilo, iyagaa Shabaaba la soo xaaqay. Markii la soo xaqay kabacdi ilaa afartamiyo kale Laascaano lagu dilay. Ma dadkiiba inta gurguurto god ka soo baxay dadka dib u laayay? Waxaa weeye dadkaas adeer waxaa laayay ama Muuse, Soomaalidu waxay tiraahdaa fallaaru gilgilasho kaama harto. Dadkaas Shabaabna ma dilin, Shabaabna shuqul ku leh, ciidanka Somaliland baa laayay. Kii qaban lahaa baa dilhaya, kii baarahayay baa dilhaya. Marka
Ciidamada Somaliland sababtay u leynayaan oo dilalka qarsoodida ah iyaga u geysanayaan waa maxay?
Waxaa weeye gobolkaasi waxay rabaan dadka maaragtay birmageydada ah oo ama waxgaradka ah, ama odayaal ha ahaado, ama hooyooyin ha ahaado, ama aqoon-yahan ha ahaado, inay ka gumaadaan oo ka dhameeyaan bay rabaan. Waxay rabaan in laga waayo hal qof oo yidhahdo war maxaana laku dilhaya iyo maxaa khaldan. Dadkii bay rabaan inay maskaxda ka gumaystaan. Waxay u dhaqmahayaan sidii naasigii koonfur South Africa oo kale dadka loo dili jiray oo kale, oo dadka waxtarka laga dilhayay oo aqoon-yahanka laga dilhayay, kiibay dadka ka dilhayaan. Waay gobollada kale wax loogu dili waaye? Waay maamulada kale meelaha kale oo Somaliland degan tahay weligaa dad saas lagu dilay maaragteen? Maxaa target ka dhigay Laascaano target ka dhigay? Maxaa aqoon-yahankooda ay u dilhayaan? Maxay hooyooyinka u dilhayaan? Maxay gabdhaha u dilhayaan?
Way, laakiin aan u nimaana Somaliland kasoo tagna, Puntland aan u nimaana. Puntland maxay u qaban kartaa reer Laascaanood?
Puntland sideeda horta Sool iyo Sanaag iyo meelahay haystaan waxay ka tirsanayd, waxay ka tirsan yihiin Puntland bay ka tirsan yihiin. Dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. 2007-dii baa Puntland Laascaana laga qabsaday. Puntland waa awoodi kartaa inay intaasoo meelood qabato, u jawaabto dhaqan xumada maamulka Somaliland uu gobolada ku hayo inay ku samayso. Hase ahaatee Puntland waxay xeerinaysaa ay og tahay dagaal inaan lagu degdegin, muxuu ahaa nabad bay intaa wax ku raadinaysay, ilaa hadda nabad bay ku raadinayaan. Dee adeer, haddii nabadda la diido oo dadka la gumaado oo wax dhibaato badan lagu sameeyo, dee adeer Puntland baa tiriya nin qof Soomaaliya damiirlo kama indhaqarsan karo waxa shacab Soomaaliya lagu leynhayo.
Laakiin Puntland hanjabaadee direen madaxweynaha, siyaasiyiin ka horreysay waxay sheegeen inay waxay u jihaysteen Laascaanood. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalinkii shalay ahaa warbaahinta la hadleyna wuxuu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay difaacda reer Laascaanood.
Adeer, xaq bay Puntland u leedahay inay shacabkaa difaacdo oo jiritaankiisa difaacdo oo midnimadiisa difaacdo oo isku xirma. Puntland xaq bay u leedahay. Puntland keliya maahane, qof kasta oo Soomaaliya xaq u leh dadkaa la gumaaday in loo gurmado oo loo istaago.
Laakiin reer Laascaanood waxay rabaan Khaatumo State, maamulkii la oran jiray dib bay usoo cusbanaysiiyeen. Waxay rabaan in gooni ay u istaagaan, Puntlandna ay ka go-aan, Somaliland aysan ku darsamin oo sida maamul goboleedyadoo kale ay noqdaan? Maxay hortaagan arrintaas?
Xor bay u yihiin, qofku xor buu yahay. Hadday maanta Khaatumo iyo SSC iyo muxuu ahaa Sool iyo Sanaag ay yidhahdaan Somaliland baan raacaynaa, nina kuma khasbi karo. Puntland qori uu qaadan mayso, cid kuma khasbayso. Hadday yidhaahdaan maamul madax bannaan baan nahay sida gobollada kale, xor bay u yihiin, nina kuma cagjugleyn karo, nina qori uma qaadan karo. Hadday yidhahdaan Puntland baan ku darsamayna oo aan ka tirsan aan raacayna, hadday yidhahdaan xor bay u yihiin. Qof mabdi'iisa iyo go'aankiisa in lagu sanduleeyo oo lagu dilo xaq uma lahan. Waxaase nasiib darro ah, waad aragteen shaashadaha, waad aragteen gabar Soomaaliyeed oo calankii Jumhuuriyadda babinayso saa gacanta u haysa 31-kii bishii December, 31-kii u dambeysay sanadka. Waad arki doontaan shaashadaha, aad ka arki doontaan laftigiinu, oo calankii babinaysa oo ma doonayno kala go-a Soomaaliya, ma doonayno, oo calankii Jumhuuriyadda babinaysa in lagu dilay bartamaha magaalada, lagu dilay si bareera loo dilay oo ciidamada Somaliland ay madaxa ka toogteen. Gabadhaasuna waxaan leeyahay Soomaalida iyo muxuu ahaa reer Sool iyo qof kasta iyo qof kastoo Soomaaliya inay gabadhaas taallo u dhisaan oo ay u aasaasaan, maaragtay, sidii Xaawo Taako kale. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed oo qaranka calankii Jumhuuriyadda Soomaaliya oo calankii babinaysa oo le kala go' ma doonayno, Soomaali weyn baan rabnaa, in lagu dilo si naxariis darre a loo dilo. Dadka noocaasna waxaa weeye dowladda federaalka inayna ka indhaqarsan, hay-adaha caalamiga maaragtay human rightku inayna ka indhaqarsan gaboodfalkaas welina socda in tilaabo laga qaado. Korontadii baa laga jaray, biyihii baa laga jaray, isgaarsiintii baa laga jaray, dhaawicii baa meel loo qaada lala-yahay. Kuwii meelihii loo qaaday inta la soo cesho dhaawicii baabuurta ku dhex dhimanaya. Waxa halkaa ka socdaa waxa weye waa gaboodfal, waa criminal waxa ka socda. Haddaan waxaa maanta wax laga qaban oo aan loo soo jeesan oo dowladda dhexe ayna u istaagin arrintaas oo hay-adaha caalamigu iyo adduunkan hadda iska hadlaysa ayna arrintaa maanta wax ka qaban, haddee waxay noqonaysaa nin walba meeshuu joogo waxaan doonaan samaynaya, ciddaan dowracan gowracaya, qofkii iga hadalgedisan waa ku tumanaya macnaheedu weeye.
Dowladda dhexe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xilsaaray guddi arrinta Laascaanood ee soo qiimeeya oo arrinta Laascaanood xaalkeeda keena, war ka keena. Maxay soo kordhinaysaan guddigan dowladda dhexe ee magacaawday? Kaalinta kaga aadanse waa maxay?
Adeer, guddi waxaa loo diraa meel abaar ka jiraan iyo meel abaar ka dhacday baa loo diraa. Meel criminals ka socdo oo dad la xasuuqahayo ma ahayn in la yidhahdo guddi loo diro. Guddoomiyaha baarlamaanku waxay inuu baaq soo saaro oo adduunka ugu baaqo oo dowladda yidhahdo waa in wax laga qabtaabay yahay. Ma ahan waxa la yidhahdo waxaan arrinta socda guddi waxba kama qaban karaan. Guddiga waxaa loo saaraa abaaraa loo saaraa, waxaa loo saaraa qabaa'il maaragtay muxuu ahaa yar isdagaal baa loo saaraa guddi kasoo taliya, sharci baa guddi loo saaraa. Laakiin dad la xasuuqahayo oo xasuuqu weli ku socdo ma garan karo guddoomiyaha baarlamaanku guddiha loo saaro iyo guddiha inuu meelu ka keenay maba garan karaba, maba ahanba. Maxaa yeelay dhiig baa daadanhaya, dhibkii waa socdaa. Inuu waxaa u dhantay inuu baaq soo saaro yidhaahdo Somaliland ha joojisa gaboodfalka iyo dhibaatada ka dhacday bay ahayd inuu yidhaahdo. Ma ahayn maaragtay hadal dabacsan iyo guddiha loo saaro. Adduunkiiba dadkii lagu gelgelay, adduunka inuu la hadlay ahayd, Somaliland ina la hadlay ahayd, in barashar lagu saaray ahayd, dadkaas dhibaatada in laga daayay ahayd. Marka anigu guddi la magacaabo uma arko xal, anigu uma arko.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilliga banaanka uu joogay ee su-aalo laga weydiin jiray Laascaanood iyo Sool, gobolka Sool, iminka maxaa kaga talada dalku hayaa, maxaa kaga aadan weli ayadoo rabshado taagan yihiin?
Horta madaxweynuhu sida hadda ka muuqata ama dagaalka uu Al-Shabaab kula jiro waxaa ka muuqata niyad sami inuu dalkan ilaaliyo midnimadiisii iyo jiritaankiisii iyo dalka amni in loogu soo cesho. Madaxweynaha dalka xil baa ka saaran. 91-dii dalku markuu burburahayey wuxuu ahaa 18 gobol iyo 93 degmo, intaba Laascaanaa bay ka tirsantahay in ka mid. Waxa uu ku dhaartay oo kitaabku ku marayna waxaa weeye Soomaaliya midnimadeedii iyo jiritaankeedii inuu si cadaala ugu dhaqahayo. Soomaaliya saddex corner bay ka koobantah. Waxay ka kooban tahay Saylac, Raas Kamboni iyo Raas Casayr. Saddexdaa angle oo aad aragteen, khariirada aad aragteen, meesha ka leexato Soomaalida degan oo dhan iyo kuwa dibadaha jira midnimadooda iyo jiritaankooda madaxweynuhu inuu ilaaliyo isagaa u dhaartay. Madaxweynaha laga rabaa inuu arrintaas tillaabo cad ka qaado oo amar ka soo saaro. Isagaa dadka mas-uulkaa. Meel Somaliland gooni isu taagtay adduunku aqoonsadee male, lamana aqoonsan karo. Waa Jumhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan tahay, dadka ugu dhaartay ka mid tahay.
Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa arrintaas wax Soomaali qanciyey oo Soomaali ay ku intifaaca inuu arrintaa ka soo saaro. Ma ahan dowladda, xukuumadda iyo madaxweyne inay ka aamusaan ma ahan. Waxaa dhacahayaa wax adduunkiibaa ka hadlahaya, adduunkiibaa qaylinhaya, caalamkii o dhan baa qaylinhaya. Gabodfalka halkaa ka socda, waxaa ka socda waa waxa Falastiin oo kale waxaa ka socda. Waad aragteen shaashadaha, waad aragteen baroonkiiyo ciidankii la dhexayo oo rasaastii la dhexayo, in haddana laleeyahay hoos ugu dhig, hoos ugu dhig. Waad aragteen, waa dad ma hubaysna, xabad ma ridahayaan. Dee dadka sidaa loo gumaadhayo, madaxweynuhu isagaa madaxweyne u ah. Seylac, Raas Kaambooni iyo Raas Casayr inta degta oo Jumhuuriyaddii Soomaaliya saddexda angal bay ka kooban tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa u dhaartay inuu dadkaas amnigooda ilaaliyo, shuruucdooda ilaaliyo, amnigooda ilaaliyo. Marka madaxdaa laga rabaa arrintaas inay bayaan ka soo saaraan oo hadda dagaalkaasu dadkaa waxaa la xasuuqayaan waa maantii sideedaad, inaan dowladdu ka aamusin oo arrintaas ay deg deg baaq uga soo saarto dowladdaa laga rabaa.
Baaq way soo saareen. Madaxweynaha Soomaaliya horey baaq u diray oo xasiloonidii nabadda in la ilaaliya. Baaqan wax ka duwan oo tallaabo ka duwan ay u baahan tahay miyaa jirta?
Adeer, Waxaa weeye madaxweynuhu hadal yar oo diblomaasiyaed buu ku hadl. Xabadda hala joojiye maahane, madaxweynuhu inuu amar duldhiga yahay, isagaa dadka dalka xukuma. Saddexdaa angal oo Soomaaliya degan tahay, Jumhuuriyadda Soomaaliya ka kumantay, madaxweynuhu isagaa xukuma. Madaxweynuhu waa inuu amar baxshaacad oo yidhaahdaa Somaliland dadka aada xasuuqaysaan, waa inuu yidhahdaa uusan gaban, waa inuusan muxuu ahaa xeerin gelin, sharci xeer ma galo. Madaxweynuhu dalka asagaa u dhaartay, amarka madaxweynuhu uu bixiyana cid ka hor imaan karta male. Waa inuu yidhaahdaa shuruud la-aan waa in ciidamada maamulka Somaliland xasuuqa waa inay joojiyaan. Waa inuu dadka kalsooni u muujiyaa. Xaaladda maanta lagu jira ma taalo muxuu ahaa baaq xabadda hala joojiye magaciisii. Madaxweynuhu dalka asagaa xukuma, isagaa mas-uul ka ah. Ninkii yidhahda anaa go-ay iyo Somaliland gooni baa isu taagay, ninkii yidhahdaba dalku waa dalkii, waa Jumhuuriyadda Soomaaliya. Isagaa laga rabaa marka amar cad inuu baxshaa laga rabaa. Ma ahan inuu yidhaahdo xabad muxuu ahaa dadkaas xabadda laga joojiye.
Waay, baaqa ugu dambeeya ee madaxweynaha Puntland aada isna u jeedinayso waa maxay?
Horta intaana baaqaas u gelin, waxaan dhegeysanayay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliya, xildhibaan Maareeyo oo gobollada waqooyi ka soo jeeda, oo runtii si jees jees ah daraad shalay miyay ahayd baarlamaanka uga hadlahayay oo lahaa Somaliland meesha kuma soo duuline, dad yaroo askara iyo banaanbax samaynaya inuu ka hadlayo. Horta waa nasiib darro ereygaas inuu ereygaas Maareeyo ku hadlo, horta lagama filayn. Dad lagu soo duulay oo hubka arkay lagu garaacayo oo technikadii cadowga loogu talayo lagu garaacayo, dad shacaba lagu garaacayana, in xildhibaan Maareeya sa ugu digto horta lagama filaynin. Waana xildhibaan qaran weeye ninka saa u hadlahaya oo maaragtay meeshuu oran lahaa dadkaas halkaa lagu gumaadhayo maamulka Somaliland waa inuu ka digtoonaado, waa inuu joojiyaa, inuu horta ku digto maya, waa nasiib daro. Baaqa aan u dirahayo qof kasta oo Soomaaliya, walaa Puntland ha ahaato, dowladda federaalka ha ahaato, qof kastoo Soomaaliya ha ahaato, dadkaas Sool degan oo la gumaadahayo oo gardarrada lagu maagahayo oo sandullaha lagu dilhayo, waa in qof kasta oo Soomaaliyeed ka dhiidhiyaa, waa in dadkaa gacan la siiyaa, waa in dadkaas laga ceshaa dadka ninka horarka ah oo Muuse Biixi oo sida arxandalada u dilhaya oo qof allaale qofkii aad u jawaabay miidiya soo istaagahaya oo le dadka xoog baan ku haysanaynaa. War nina dalka xoog dadka xoog kuma haysan karo, nina xoog kuma haysan karo. Dadkaa waa dad dhiban, dhibaato badan baa ku dhacday. Puntland ha u gurmato, Soomaalida kale ha u gurmato, cid kasta oo gurmad u gudbinaysa nooc kastoo ay tahay, dadkaa la gumaadaya waa in loo gurmadaya, la gacan siiya.